Premier League is back. Premier League waa soo laabtay. Kulamadii shanaad ee horyaalka ayaa la ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Weliba asbuucan kulamo waaweyn ayaa jiraan oo derbiye ah, xiisaba midba midka kale ka daran yahay. Liverpool iyo Everton, Merseyside derby, United iyo Chelsea, City, Arsenal. Falaaqeyntooda dul istaagaya ciyaarahaasi waxa laga dhihi karo. Sidoo kale natiijo ahaan waxay ku dhammaan kartane waa sii raacin doonaa, saaxiibayaal. Tottenham iyo Brighton xitaa ma ka tegayay maanta. Haa, Big Six-ka dhan dushaan ka maraynaa. Markaa dhammeeyo muuqaalka, adiguna bal saadaashaada ciyaarta qaybta commentiga igu reeb, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantiin. Subscribe iyaanu ku wada hadlin iyo like-ta. Haddaba aan ku hormaro Merseyside derby. Waa ciyaarta lagu furayo asbuuca shanaad ee horyaalka Premier League, taasoo xilliga qadada lunch time ka soo geli doonto 8 saac iyo bar. Saacada yar ka bacdi ayay ciyaartaas soo dhici doontaa, saaxiibayaal. Haddaba kulankan waxa uu ka dhacayaa garoonka Anfield oo Liverpool ay ku ciyaarto. Kooxdii Liverpool ahaydna xaaladeeda waa ka wareysaan. Mrs Master 90 minute ay noqotay. Mrs anoo dhihi rabaa arkay, waa laga xanaaqa haddaan Mrs dhaho. Marka 90 minute-ka ayay maalmahan baxsanaysa Liverpool. Champions League ha noqoto walaa horyaal ha noqoto, dhammaan kulamadoo dhan 80-ka wixii ka dambeeyay ilaa 90-ka ayay dhibcaha qaadanaysa, saaxiibayaal. Mar kale ma samayn doontaa kulankii lixaad oo xiriiri? Waa waxyaabaha xiisaha badan ee la sugaayo. Mucaaradka gambarka dhigto aad iyo aad ayay qalbiga u jebinaysa maalmahan, weliba xilli xunay qalbiyada jebinaysay. Kanna waa mid kaloo la sugaya, saaxiibyaal, in kulanka caawa la daawado, saaxiibyaal. Haddaba Alexander Isak ayaa kooxdan usoo laabtay. Sidaa ogtiin, Champions League daqiiqada 60 daqiiqaha uu ciyaaray. Arne Slot wixii la weydiiyey waxaa kamid ah isaga iyo Ekitike ma isla ciyaari karaan? Wuxuu sheegay haa, way isla ciyaari karaan labadooda. Ekitike weliba wuxuu ciyaari karaa, uu dhahay, garabka bidix. Yacni waxaan fadhiisin karnaa mararka qaar ninkii ahaa ninkan Hollandeeskaan fadhiisin karnaa dhag labadooda saas mar 4-4-2 aan ciyaarsiin karnaa, marna midaa fadhiisanaa benchigo kasoo kacaa. Marka Isak hadduu fit noqdo, nambarka sagaalaad ee kooxdaasaa iskale, sida caadiga waa la wada ogyahay. Everton markay imaato derbigan aaday u dhibtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulamadii u dambeeyey waxaa la xasuustaa in adkeed 2-2 xilli xun laisla gaaraya. Weliba Liverpool inta laba gool la hormarto, labadii gool ay soo celiyeen Everton. Habeen xiiso badan ee, saaxiibyaal. Haddaba garoonka Anfield oo ka dhici doonaa. Evertonne aaba waa shidan tahay. Jack Grealish, afar caawiyaha horyaalka Premier League, ninkii ugu fiicnaa Premier League bishii lasoo dhaafay, ayaa hogaaminaya, saaxiibyaal. Garabka u saaran yahay, garabkaas wiilkii saarnaa shaqa u taalo, gorgoris badan waa sugayaa. Beto weeraryahanadana waa u joogaan. Adiga ma xumo kooxdii kubadda cagta ahayd ee Everton, saaxiibyaal. Markay Merseyside imaatana aaday u dhib badan tahay, saaxiibyaal, la ciyaaristeeda. Haddaba kulankan ka dhici doono garoonka Anfield, saadaasha inta ugu badan Liverpool la siinayaa, maadaama ay champions yihiin, sidoo kalena xilligii ugu dambeeyay xitaa ay baxsanayaan. Ha marka marnaba guuldare ma u saadaalin karta Liverpool xaaladan ay ku jirto. Luckigii iyo weliba awooddii waa iskugu darsameen. Micnaha mararka qaar luckigu wuu fiican yahay. Adoo cayaarta awood leh, wax walba samaysay, hadduu luckigu ku saacidi waayo, gool ku dhalo waaye, maxay kuu tari awood? Haddaba saaxiib yaal, aan soo gaabiyaba. Aniga kulankaa waxaa qaadanaa 2-1 Liverpool ay ku badinayso. Liverpool aan qaadanaa inay ciyaartaan badin doonto, saaxiib yaal. Haddaba Liverpool markaa intaa kaga tago, habeenkii fiidkii waxaa soo gelayso Chelsea oo booqanayso Old Trafford. Manchester United ayay la ciyaaraysaa. Chelsea, saaxiib yaal, cuqubaa ka haysato guuleysiga ay ku guuleysan lahaayeen garoonka Old Trafford. 2012-kii ayaa ugu dambeeyday inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford. Waa 12 sano ka badan, saaxiibyaal, kuma aysan soo adkaanin kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonka Old Trafford. Lama gala ayuu ku yahay halkaas. Markay tagaan draw ama guuldaray soo qaataan. Markii ugu dambeysay halkaa kusoo badiyaanna, Sir Alex Ferguson macalinkii Man United ahaa, Juan Mata ayaana goolka guusha dhaliyay, 1-0 ay Chelsea ku badisay. Markaa Mata kabacdi Man United u imaaday, waa goolo koob iyo wuxuu la qaaday, waa baxay wadamo badan qaaradaha isku kala gooshay. Ninkii Australia hadda ka ciyaarooya. Marka Chelsea ma iska soo dhammayn doontaa alaabtan daba kacday, abaartan daba dheerta ee daba kacday Old Trafford ku taal? Ma iska soo afjari karaan? Wa Unitedne kooxdii saddexaad oo ma iska celin doontaa oo waaweynka Big Six-ka loo yaqaano? Sababtoo Arsenal ka adkaatay, Manchester Cityna toddobaadkii lasoo dhaafay ka adkaatay. Sidoo kale City waxaa la xasuustaa toddobaadkii hore ayadoo guuldarooyin lasoo kulantay inay formka ku saxatay United. Chelsea tiyoo kale ma samayn kartaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. United waddada guulaha ma kusoo laaban kartaa? Haddaba waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, United waxay helaysaa good news. Waxaa usoo laabteen Matheus Cunha iyo weliba ninkii kale ahaa ee Mason Mount. Raggaasaa usoo laabteen la leeyahay, wax weynay ka saacidi karaan la leeyahay qaybta weerarka. Kulankii ugu dambeeyey weli waxaa la leeyahay Cunha aaday u tabeen United Man City markay la ciyaarayeen. Driving ballkiisoo kale, sidoo kubadda ula dhaqaaqa ula jeesanaya iyo haa shaqa u taala Chelsea. Ninkii Caicedo ahaa iyo shaafto badan iyo jug badan howl baa taalo. Ciyaar adaga halkaa ka dhici doonta, saaxiib yaal. Haddaba Amorim waxa uu leeyahay i aamina, Annaga waa dhownahay banooni ahaan, sanadka hore waa ka fiicannahay. Fursad abuur markii la yidhaahdo waa joognaa. Dhibaatadan haysata keliya, wuxuu dhaha, labada box waay, waa inaan iska xalinaa labada box. Wuxuu leeyahay marna waa inaan clinical noqonaa oo goosha horteeda aad dilaa ku noqonaa, fursadaha aa abuurna waa inaan dhashanaa. Haa, goosheennana wuxuu dhaha waxyaabaha basiidka ina laga dhalinayin waa inaan aggressive noqonaa u dhaha. Nin markuu nin kusoo jiito dhaa uu soo agmaro, in laiska daba socdo la fiirsada maahan u dhaha, waa in lafta ka lafta la dheelaa, lafaha la isku qaadaa u dhaha. Hadalkaas marka waxaa ka garanaysaa in daafacyada uu fariin u diray ah: qabowgan iyo barxnimadan iga dhaafa, dagaalana inka rabaa. Ragga weerarka ahow, midida afla-aanta iga dhaafa, shabaqa iga dhamaystira. Haddaba Licha Martinez garoonka coosku keligiis kusoo laabtaa la dhahay. Wuxuu dhaha waa u xiisa Lisandro, sababtoo aggressivekiisa, dagaalkiisa. Ninkaas wuxuu dhaha waa tabnay, waa sax. Ninkaas wuxuu ahay dhiigga difaac markii kulan weyn la dheelaa, weliba sagaalka intuu ka geli jiray, laakiin ma heestaan weli, wuu kasii maqnaan doonaa maadaama dhaawac jilib dheer uu ku maqan yahay. Haddaba Chelsea ayadana macalinkooda Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyey inuu Garnacho diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo ciyaartan. Haa, waa fidow dhah, ciyaartan wuu kusoo bilaaban karaa maadaama kulamada ugu dambeeyey gadaal uu ka imaanayay, sidoo kalena systemkeena uu lasoo qabsado dhah. Haa, marka kulankan waa suuragal inuu kusoo bilaawdo, wayna u badan tahay leeyahay Garnacho garabkan kusoo bilaaban doono marka loo fiiriyo ciyaartooyda kale. Palmer calama su-aala dul saaran. Wuxuu leeyahay maalin hore kulankii Champions League xoogaa gumaarka xanuun yar ka sheeganayo dhahay, waa fiirin doonaa uu dhahay, tababarka u dambeeya markaan qaadano decision aan qaadan doonaa. Marka Palmer calaama su-aala dul saaran inuu ciyaaran waa laga hadduu fit noqdo Palmer oo kulanka ciyaari karo, ma ka maarmo ninka ah Antonio aan dhehe, ninka Enzo Maresca ma ka maarmo, Chelsea ma ka maarmo sida saxda ah Palmer. Marka waa la sugayaa saaxiib, calaama su-aala dul saaran. Estevao waa joogo adiga, Chelsea ma xumo. Waxaa la sugayaa marka Chelsea daafacaan laga eedeynayo ee qadaadka sameynaya kulankii u dambeeyey Bayern ay garaacdo kale inay xaaladda wax ka bedelaan. Let's wait and watch, saaxiib yaal. Kulankan Old Trafford oo ka dhacayaa, saaxiib yaal, waxaa inta ugu badan lagu saadaalinaya inuu draw ku dhammaanayo. Anigana drawgaan la raacaa. United way guuleysan kartaa, Chelsea way guuleysan kartaa. Kulankan 1-1aan qaadanaa. Waa kulanka ugu drawga badanba, been kuu sheegaya, kulanka ugu drawga badan waa horyaalka kulamada waaweyn. Marka drawgaan qaata aniga 1-1. Chelsea xaaladda kusii adkaan doonto hadday dhahaan siduu waa beentaan waa kaa. United hadday dhahaan draw ma jiro, dhibceena waa qaadeenaane, ciyaarta kadib aa inoo ballana. Haddaba aan u tago kulanka kale, waa Manchester City iyo Arsenal maalinka Axadda ah. Waxaad intaana gaaray Brighton iyo Tottenham israaciyo 11-ka galabnimo soo gelaysaa isla maanta oo Sabtiya. Garoonka Brighton lagu ciyaaraya. Tottenham sidaa ogtiin saaxiibayaal hal guul daray wadataa, 9 points ay taagantahay. Kulankaa way u baahan tahay inay guuleysto. Brightonna waa iska si Man City soo cuneen maalin dhexe, ma anytime ay kugu dhegi karaan. Garoonka Brighton lagu ciyaarayaa. Macalinkan Thomas Frank wuxuu u baahan yahay kulanka inuu guuleysto. Wuxuu rabo wax uu dhiganaya male, dhibcaha inuu qaato rabaa, isagoo arkayo kulamada waaweyn oo laisku dhegan yahay inuu ka dhex siibto rabaa. Marka gamekan asagana waxaan qaadanayaa, saaxiibyaal, 2-1 Tottenham aan qaadanaa. Tottenham aan soo badinayso. Kulanka ugu dambeeya waa kulanka kulamada asne, haa, lama kala liito, waa maalinka Axaddaa lagu feesteynaa keligiis. Waxaa ciyaarayo Manchester City iyo Arsenal. Arsenal gurigeeda la tegaa. Pep Guardiola pressure oo sii dul saaray ninka Arteta. Wuxuu yidhi Arteta hadduu horyaalkan ku guuleysto, lacagtii uu bixiyey darteedu kula guuleystay. Kii kalena Liverpoolna sidoo kale isla lacag sanadkan uu bixiyey ayuu ku guuleystay. Sanadkii lasoo dhaaf pressure ma saarneen. Hadda wuxuu taagan yahay hadday qaadaan lacagay ku qaadeen. Kulankaa wax walbaa ka dhici karo dhahay, laakiin wuxuu dhahay momentumkeena dib u helinaa, waa inaan guuleysanaa uu leeyahay kulankan aan Emirates booqanayno. Arsenal macalinkooda Arteta isna wuxuu taagan yahay waa inaan iska ilaalinaa halista Haaland, daafac ahaan iyo qadax ahaan waa inaan xooganaanaa u dhaha. Manchester City ani kulankii Man United xasuustaa, ma ila xoog badnayn. Napoli red card ay qaadatay. City 100% weli ma ahan aniga sida aan ka arkay bandhigii maalin hore. Iyagii Arsenal marka haatan la fiiriyana, favoriteku waa Arsenal sida caadigaa marka loo hadlo, inkastoo waxaan football yihiin halana dhihi karo Arsenal way cabsataa, difaacay jeceshahay, dhash xabadan anaa kaga siiyey asidoo anaa dila kuwan, waa ay dhihi karaa Haaland any time oo wax goyn karaa. Haaland waa mid kamid ciyaartooyda ciyaaraha go'aamiyo, ha go'aamiyo waa Gyökeresne mida ay dhihi karo. Gyökeres ma gaarin weli meeshaas, waa ka rabnaa inuu na tuso inuu heerkaas gaaro. Big game on target lagala ayaa xitaa saa aan dhehnaa wuxuu go'aamin karaa. Haaland dheere shan goolo Premier League oo sii maraa, championkii waa soo dhaliyay, kulan walbo garoonka soo galo gool u baahan yahay. Arsenal ma ka ceshan kartaa shaqada shabaqeeda? Waa su-aal weyn oo Arsenal daafacyada dul saar ku darsa xisaabta. Daafacyada Arsenal free kick oo keliya ayaa laga dhaliyay dhammaan tartamada, gool caadi open lagama dhalin. Haaland dheere waxaas waaba jecel yahay iskooradaas waxaas inuu jabiyo. Kulankan marka muxuu ku dhammaan karaa kulankan? Aniga waxaa is leeyahay Arsenalaa badin doonta, saaxiib yaal. 2-1 Arsenal ku badin doonta. Goolka hal xagga la dhigo, 2-1 Arsenal. Gurigeeda joogaan, cabsida hadday iska dhaafaan, ataa ka faa'iidaystaan, dhag waa badin karaan. Adigana qaybta commentiga bal saadaashaada igu soo reeb. Maalin wanaagsan.